Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday inay si rasmiya u furayso dukaamo iyo bakhaaro khamriga lagu iibiyo. Haddaba warbixintan ayaynu ku eegi doonaa sababaha keenay in goobaha khamriga lagu iibiyo ay dowladda Sacuudigu ka furto dalkeeda. Sida ay ku waratay wakaaladda wararka ee Reuters, dowladda dalka Sacuudiga ayaa si rasmiya magaalada caasimadda ee Riyaad uga furaysa goobo khamriga lagu iibiyo, islamarkaana lagu ballansado. Goobahan uu Sacuudigu furaya ayaa loogu talagalay in loogu adeego diblomaasiyiinta iyo bulshada cabista khamriga dhaqanka u leh ee dalkaasi ku dhaqan ama booqashada ugu yimaada. Macaamiisha doonaysa inay wax ka iibsadaan dukaamada khamriga lagu iibinayo ayaa adeegan ka soo dalbanaya barnaamij loogu talagalay oo moobilka lagula soo degayo, iyadoo loo ballan qaaday in si hufan loogu adeegayo. Sida lagu xusay warbixinta Reuters, ma cadda in khamrigan laga iibin doono dadka muslimiinta ah ee dalkaasi ku dhaqan, gaar ahaana danjirayaasha iyo qusuliyiinta ka socda caalamka Islaamka. Qorshaha Sacuudigu ku furayo dukaamo iyo bakhaaro khamriga lagu iibiyo ayaa qayb ka ah hiigsiga 2030-ka, kaas oo ay boqortooyadu ku doonayso in lagu beddelo habdhaqankii dalkaasi caanka ku ahaa. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey soo badanayay arrimaha dalkaasi aan hore looga baran ee ka fog diinta Islaamka iyo shuruucda dalkaasi u taalay, iyadoo sannadkii hore uun ahayd markii dalkaasi lagu qabtay tartanka eeyaha caalamka, kaasoo lagaga soo qaybgeliyey eeya laga keenay dunida dacaladeeda. Dalkan ay ku taallo qiblada muslimiinta oo dhammi u tukadaan ayaa arrimahan kala kulmay dhaleecan ay u soo jeediyeen qaar ka mida bulshada Islaamka oo arrimahan u aragta meel ka dhac, islamarkaana aan ku habboonayn dowlad ka talisa goobaha loo cibaado doonto. Qaar ka mida culimmada dalkaasi caanka ka ahayd ayaa noqday qaar dalka ka carara iyo kuwa xabsiyada ugu jira inay ka soo horjeesteen isbeddelka baaxadda leh ee uu sameeyey wiilka dhaxal sugaha ee Maxamed bin Salmaan ee dalkaasi Sacuudiga xukuma.